Afka ay yaqaanaan waa ta qoriga, waa ta qoriga. Qorigaan ayaanu isku afgaranayna.
Waayahay, codkan aad soo dhegaysatay oo ninka Muuse Biixiya si toos ah loogu weerarayo waa afayeenka beesha Garxajis, oo maanta waxaan kuri si toos ah wixii la yidhaaho Garxajis dagaalka daacad ka maayo saan waayo. Soo dhowow, caawa qodobo xasaasi ayaan ku haya. Marka ugu horreyso horto videogan xaqiisa iga siiya. Haddii aad YouTube-kii cadaawo yar aadan soo boqona, fadlan hadda soo boqo si aad u noqo daawadaha ugu horreey. Marka ugu horreyso, caawa kursigii amba maaragtay backgroundka aad iga barteen midnaba caawa lama hayo. Horta waxaa idin leeyahay taasi ileen inaan safar ku jiro dhammaantiin waa la wada socotiin. Safarka aan ku jirana asigana warbixi baa idinkaaga hayahay. Horta marka ugu horreyso videoga la socodsiiyey. Waayahay, codkii ugu horreeyey oo aad soo dhegaysateen waa afayeenka beesha Garxajis, hadda si cad u weeraraya ninka Muuse Biixilaya. Dadka qaar waxaa arka dhahay Garxajis maaragta wuu iska bootayha, Garxajis waxaan daacad kamo, Garxajis saan ma war. Ninka Muuse Biixiya waa loo adkaysa waayey, keligii taliyow naqday. Ummadii Somalilandna taariikhda baal madow ayuu ka gelshay. Hadda baal madow ayuu ka gelshay. Laascaana dhibaatadii uu ka geystay ilaa weli xasuuq oo wado, oo haddana uu aaminsan yahay inuu isla sii saxan yahay. Dhibaatada koowaad oo maamulka Somaliland dhaawacda waa taas, oo maamulka Somaliland dunidu waxaa looga yaqiin maamul maaragta kala dambayn iyo nidaam iyo dimuqraadiya lagu yaqiin, laakiin maanta halkaas ayuu taagan. Horta maamulkii Somaliland, dowladnimadii oo u tartami jiray maamulkii Somaliland, maanta wuxuu taagan yahay heer uu waayo maamul goboleed, xataa uu maamul goboleedkiisa shaki galo, sababtoo ah qabiiladii dega maamulkaas oo dhan hal hal ayay horta u kala siibteen, hal hal ayay u kala siibteen. Dhulbaanta horta iskaba daamar horow tegey Samaroon waxay ka dhacay waa ogeedeen. Garxajiski waa kuwan dagaalamayo. Horta xaalku meeshaas ayuu mariyaa, baraka male ayuu mariyaa. Ninka Muuse Biixiye waxaa la sheegayaa in maaragtay uu soo diray gaari Cabdibile ah oo buurta Gacan Libaax rag saarnay oo xooga Garxajis ah ka mid ah oo uu soo diray, balse taariikhda ka raacday. Bal videogan daawo. Waayahay, waa raggii Garxajis u dhashay oo maaragta buurta Gacan Libaax loogu yimid. Hadda ayakoo meeshada jooga ayaa loogu yimid. Baabuurtii uu soo diray ninkii Muuse Biixi horta waa lagala wareegay. Dadkii saarnayna nolosha ayaa lagu qabtay oo dhegah ayaa laga dharbaaxshiyey dhegaha. Ninka Muuse Biixi horta xaalkiisa baraka male ayuu taagan yahay. Ciddaan ogeynay horta hadda ogow. Sidaad ogeyd, ninka Muuse Biixiya maalin saddexaadkiina ciidan ayuu soo diray Tarajawa, oo waxaad ogeedeen in la qabtay rag badan oo mas-uuliyiin ah oo ka tirsan maamulka Somaliland, oo basaasiin qaarkoodna ilaa weli lahaayo, qaarkoodna maaragtay maamulka Somaliland dib loogu celisay, qaarkoodna maaragtay aaba meel lagu sheegay nolol iyo geeri. Horta beesha Garxajis wacdaro la yaqaan ayay dhigtay. Beesha Garxajisna waqti dhow waxaad arki doontaan calanka Soomaaliya iyadoo sidaas u babaysa. Hadduu waa sidaa sida SSC, waqti dhow waa arki doontaa. Taasina waxa abe idinkugu sheegaya maahine, waayo joog ayaa u noqon doonaa. Waa sida xaqiiqda oo dhici doonto biidni illah, sababtoo ah maamulka Somaliland waqtigii uu dhahayay qaran iyo balaayo iyo waxaasi, maanta hawshii meesha ma taagno. Maanta waxay taagan tahay maamulnimadeedii ay aqoonsado, yaa maamul dowladda federaalka hoostaga iyo aqoonsado. Horta xaalku Somaliland maanta meesha ayuu maraya. Ninkaan ogeynay hadda ogow. Dadka qaar ilaa weli iska sii dhaadhicinayo in Somaliland ay wadannimo ay helayso oo ay u tartamayso, waxaan leeyahay caqligiin ha shaqeeyo, si wanaagsan u fikira. Sidoo kale dadka waxaan leeyahay ay ugu yeeraan Khaatumo horgallada oo maaragtay meeshaas ka jiro, ilma adeeryaalow, Somaliland waa burburtee, dadkiina maanta yaan laysku dirin. Berri meel aan laydinka rabin oo maaragtay aad weji una idin oolin yaana laysku imaanin. Sida ay sheegeen reer Laascaan in aysan cafis lahayn ayay sheegeen, muddada ay inii qabteenna waa dhammaatay. War ilma adeeryaalow, maa meesha ka tagtaan? Muuse Biixi wuxuu idin sii hayo yar miyaad u xilihaysaan? Maad dadkiinu xasuuqaysaan? Maad u baaba'aysaan? War Soomaali horey waxay u tiri kobtaada iyo tolkaaga dhexdaa loogu jira. War ilma adeeryaalow, halka aad taagantihiin meel idin anfacaysa maaha. Dad waaweyn ayaa tihiin. Ninkii xildhibaan Faratoon ah iyo caqli xumadiis oo saacan kursigii golaha wakiilada maamulka Somaliland qabanayo, war ilma adeeryaal, horta Faratoon maaragtay waqtigiisaa dhammaadee, geeri mooye wax kaluma dhino. Laakiin dadka dhallinyarada oo caqliga leh, war ilma adeeryaal, meesha ka carara, tolkiina idin sugaayo, caqligiina ha shaqeeyo. Yuusan Muuse Biixi tolkiina inay adeegsan. Sida uu hore u sheegay ninka Muuse Biixiya, Dhulbahanti inuusan joogin afcad ayuu ku sheegay, laakiin sawir uu joogo. Hadda waa sawir, sawir Dhulbahanti inuu joogo waana xaqiiqo. Wax niila adeegsanaya waa sida beesha caalamkana waxaa la rabaa in laga gado in Dhulbahanto uu joogo oo dadkaas meesha ay ka dagaalamay yihiin jabhad argagixisa, wax kale lama damacsan. War ilma adeerayaalo, caqligiina ha shaqeeyo, siyaasadiina yaysan daba rogmin. War waxaa idin leeyahay maanta tolkiina dhinac ka raacda, tolkiina dhinac ka raacda, inta aadan dhumaynina tolkiina dhinac ka raacda. Hortaa jiraa waaye Muusow, adigana waxaan ku leeyahay gumaysiga aad wadiyo xasuuqa aad wado hortaa jira ayaa xoog wax ku waaye. Soomaalina 30 iyo wamaazaada sana kadib waxay ogaatay inaan xoog qof bini'aadan aan lagu maquuni karin, qof bini'aadan aan lagu haysan karin. Waa ilma adeeryaalo, maad xasisha Muusow? Muusow, adigana maad xasisid? Maanta horta meel kuu bannaan ma leho, waqtigaaga wuu dhammaaday. Sidaan ognahay xisbigii 10 sano iyo wamaazaada aad ka ahayd guddoomiyahaad u ahayd ayaa horta iska casiishay. Waxayna cadday taas inaad siyaasaddan aadan mustaqbal ka lahayn oo siyaasadda maamulka Somaliland aan mustaqbal ka lahayn, laakiin kaliya inaad rabto inaad ummadda Somaliland aad taariikhda baalmadow aad ka geliso oo aad maaragtay noloshooda aad bahdisho oo aad ka dhigto dad liidan, ummad xasuuqay dhibaatadii.
Ay ka cabanayeen intaasoo sano in la eg ay ayaka geystaan oo laga cabto. War Muusow, adigana waxaan ku leeyahay, haddii aadan siyaasad dambe, aadan mustaqbal dambe ka lahayn, shacabkaasi wanaagsan oo walaalahayn ah sharaftooda ha dilin, dadnimadooda ha dilin, karaamadooda ha dilin. Qodobkaas ayaan ku leeyahay, Muusow. Ninkii Muuse Biixi horta xaalkiisa wuu cakaran yahay. Afayeenka sida aad aragto wuxuu yidhi Muuse iyo anaka, wuxuu yidhi hal shay ayaa isku fahmaynaa, waana qora caaradii. Waxa aniga ku been abuuranaya mahane, fiidiyoga bilowgiisa waad soo aragteen, codka aad soo dhegaysateen. Marka Muuse xaalka meeshaas ayuu ka maraya, Garxajisna xaalkooda meeshaas ayuu taagaya. War ilma adeeryaal, xaalku sidii roon Alla og, siday noqon doonta Ilaahay weyne waaxida og, laakiin meesha xaalku baraka male ayuu gaari rabaa, baraka male. Markuu horeyso waxaan leeyahay beesha Garxajis, horta markuu ugu horeyso dagaal yaana la daadin, dhiig yaan la daadin muslim, dhiig muslim yaana la daadin, ilma adeeryaalow. Sababtoo haddii maaragta Muuse Biixi marar badan lala hadlo, sideeda banaama qofka marka koowaad oo lala hadlo, mar labaad lala hadlo, mar saddexaad lala hadlo, haddii ay Tulkiya mugaas idinka qabsan waayaan, adinka inaad ku duushaan xaq u leedihiin oo maaragtay sida la rabo oo mustaxiilka wadada wanaagsan oo mari waayo in lagu duudo, taas la baryi ma. Laakiin yaan dhiig muslim la daadin, taasi idinku waani maayo aniga. Waxaad xaq u leedihiin kale aan ha loo dagaalamo. Dunidu qofka garka daran oo maaragtay dulmi falaha ah ma guulaysto weligiis, waxaa guulaysto qofka dulmi lagu falaha ah. Ogow, mustaqbalka dhow waxaad noqon doontaa dad guulaysto, sababtoo ah dulmiga niila dulmi ayaana saacidi doon, laakiin waxaad xaq u leedihiin kale ah loo dagaalamo. Yahay qodobkaas intaas ayaan uga baxaynaa Muuse Biixi iyo Garxajis. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxaa ka furmay shirkii dib u heshiisiinta labada beelood oo walaalaha ah oo maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey maaragtay dhibaato ba'an isku geystay. Balse alxamdulilah, sidaan ogeyn, Sheekh Shariif ayaa Ilaahay kusoo baxshiyey wafdi uu hogaaminayo. Dagaalkii horta xoogaa wuu joogsaday, inkastoo aan kow ka ah aniga dadka maaragtay maanta joogo oo maaragtay wafdi ila socda laftirkeyga, dad badan aan soo wada soconno oo Abwaangaraad oo kamid ah saaxiibkay, sidoo kale Abwaahan Daahir Qalafow, sidoo kale Laashin Farooley, dad fara badan ayaa horta meeshaan wada joogo oo maaragtay la jamiin ah, qaarkiin aad wada taqaaniin. Marka meeshaan horta alxamdulilah maanta waxaa si nabad ah ku furmay shirkii dib u heshiisiinta labada beelood oo walaalaha Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caruun. Waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan uu kusoo dhammaado, sababtoo alxamdulilah si wanaagsan ayuu ku furmay horta markii koowaad. Inta ka dambaysana waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan uu kusoo dhammaado, si guul leh, si nabad leh, si ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda ay nadiif ku wada yihiin. Maanta waxaa hadlay madaxweynihii hore Sheekh Shariif, sidoo kale waxaa hadlay madaxweynaha Hirshabeelle. Marka qodobo badan waxyaabaha laga hadlana waxaa ka mid ah ugu badan in la joojiyo dhiigga la daadihayo muslim, dhiigga muslim la daadihayo. Wax ugu weyn oo laga doodayna waa intaasoo oo inta loo socdo kale ayaa waxay tahay horta dhiigga muslim in la joojiyo la daadinayo, xaqdarradana lagu daadinayo. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, barnaamijyadeena dambe ayaan ku falaqay doonaa, balse shirkii si nabad ayuu ku furmay. Wixii kasoo baxa, hadduu Allah awoodda la yidhahdo, waa noo berri iyo maalmaha soo socdo insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Videogan xaqiisa si haddii aadan YouTube-ka iyo Cadaawayeer aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.